Puntland iyo Waqooyi Bari halkaa rag baa ku dooday. Anugu waaski Daarood baan ahay, nabadii nolol baan ahay. Puntland waa deganoo degmada Saaxaan joogaa. Galmudug waa joogaa, Jubbaland waa ahay. Xisbiya waaweyn oo dowladda federaalka waa leeyahay oo weliba rajo qaba. Puntland taageeraan u ahaa 4taas sano. Arrimaha dastuurka iyo federaalka baan isku aragti ka ahay. Maamul dowlad Daaroodoo lagama taabtaana ii tahay. Elkase waa ku jiraa, Awrtable waa ku jiraa, qof kastoo Daarooda waa ku jiraa. Waxaa hadda meesha ka samaysay maamul yaa Waqooyi Bari oo si la yaab leh oo caqlabiyada oo dowladda Soomaaliya loo raray loo ansixiyey oo aan weli loo ansixin maamul kale baa meesha ka soo baxay. Arrintaas marka waxay ku habboonta, anoon hadalladii dadka raacin, waxay ku habboon tahay waxa la yidhaha Waqooyi Bariga Puntland in loo shaqeeyo oo la isla fahmo oo geed hoostii inta gobol la dhigo halkaas Waqooyi Bariga Puntland laga wada shaqeeyo siyaasadda saaxiib ku ah iyo aragtida siyaasadeed, si Puntland aysan ugu arag furun siyaasadeed oo ku furantay. Kalsooni waa inay ka heshaa. Puntland baan usoo laabanayaa oo anigu waan taageersanahay Puntland. Niman yahow, waa taageersanahay, siyaasi waa og yahay. Laakiin markii hadda aan eego oo aan analysis ku sameeyo magacii Puntland, dadku waa ka cararaya. Qof kasta oo Puntland ka tirsanaa.
Oo abwaan, Maxaa koosgaray in magacii Puntland laga cararo?
Bal arrintaa balagaysaa hadaya magacii Puntland, qof kasta oo Puntland ka tirsanaa wuxuu leeyahay waxa waa isku dhammaadeen, wuxuu leeyahay waxaas waa lagu qaldamay. Bal iska daaya casuumaddii dhexdeedii. Anigu weli kama hadla arrimahaas, mucaarad baan ka hadla. Weligay Puntland ma kala qaadin. Casuumadda dhexdeedii baa mudaharaadaysa. Waa meeshii xudunta ahayd oo salka ahayd, oo waxaad arkaysaa boqorkii Daarooda ku haya maamulka iyo koowaad way Waqooyi Baray. Waxaad arkaysaa Suldaan Garaaso ku haya dadka laga daaya. Waxaa ciidamadii baad arkaysaa, casuumaddii baad arkaysaa kacsan oo maalin walba la daminayo. Aqliga Daarood baa daminaya, waa la damiya, hoos baa loo dhaqaa. Arrintaas kolley dee iskama imaan, macnaa keenay. Anoon hadda ku rafan oo aad aan ugu fogaan oo aan sii dhexgelin, waxaan anugu arkaa inay jirto axdigii Puntland ee dastuurka u yaallay dad in meel looga dhacay. Kii Puntland lahayd, dastuurkii axdi qarameedka awal lagu dhiso dastuurka isku bedelay, dadkii wax isku darsaday. Tabashaa jirta dadka aan telefoonka laga qaban baa kaliftay saan filayo, oo la yidhi loo joojin maayo, oo la yidhi aniga weeye, oo la yidhi anaa dhahaya. Taasaa keeni karta. Rag cadaalad waaya sida cawl u kala yaac baa meesha ka muuqata. Marka Puntland badbaaday u baahanta, Puntland badbaaday u baahanta, waa in la badbaadiyo. Anuu taageero Puntland baan ahay, laakiin haddaa iska indhatiro waxa jira, dee Puntland ma badbaadinaya, waan duminaya. Waa inaan xaqiiqada ka hadlaa. Maamul Daarooda oo halkaa fadhiya oo Daarood awooddiisa oo halkaas ay u badan yahay oo ogaadeenaya Mareexaan maana Daaroodka kala joogaya ahayd Puntland, oo dowladda federaalka la xisaabtama, dastuurka ku qabsada, halkaas saamiga Daarood ku difaaca. Laakiin maanta waxaan arkaa in kacdoon jiro aad u weyn iyo tabasho kacdoon isku beddeshay baan aragnaa. Taasna waxaa keeni karaa waa tala jeebka la gashaday baa keeni karta saan filayo, wax kale maaha. Marka Puntland badbaaday rabtaa, badbaaday u baahan tahay. Ankee Soomaaliya dadka jooga shacabka waxaa laga dhaadhiciyey caqabad Puntland baa Soomaaliya ku ah. Qofka koonfur jooga macnasaas laga dhaadhiciyey, caqligaasa laga dhaadhacshay. Marka waxay u baahan tahay Puntland in la badbaadiyo u baahan tahay, Waqooyi Bariga Puntland in laga tashaday u baahan tahay. Anigu maamul kale oo Puntland ka go'aya ma garanayo. Puntland inta kale in la isku hayo, laakiin Waqooyi Bariga Puntland loo wada shaqeeyo. Intaasaan anigu u arkaa xal u arkaa. Waana mahadsantihi.
Good, good.
Intaasaan kusoo koobayaa, asxaabta kalaan siinaya hadalka.
May ninkaa heega hadduu hadal kaa raacay, hadduu hadal rabo hadalkaas waa dhib ma lehe. Kolley dee anigu waxaa sheegtay wax dhib uma arka in wanaag ka taliyanaya.
Maya, wax dhib uma arkan hadalka ninka odayga ku hadlay. Hadda hadalkana waa lahaa, hadalkana sidiisa lama badiyo, turxaana looma yeelo, wanaagana laga raacaa sidiisa mar kasta. Dhanku wanaag uu badan yahay. Wax dhibaan hadal kuma hadlin. Kulligii hadalkana waa qurux badnaa. Runtii Waqooyi Bari iyo Puntland hadda wax caqabadoo dhex taalla ma jiro. Siyaasiyiin iska aragti bedel oo hadda dadka dhexdiisa lagu abuuro ayaa jira. Waxaasna wax dhibaataa male, waa wax la dhammayn karo, waa la dhammaynaya iyadana. Marka waxaa gogasha nabadda imaanaysa hawshaas way iska masaalaxooysa. Haddana waa loo fadhiyay simadii iyo dadkii cuqaasha ahaa iyo kulli waa la wada hadlay, waa loo fadhiyaa. Aragti siyaasadeed baa jidha. Xoogaana waxa keenaya Puntland caqabadii kuma imaan jirin. Xoogaa waxaan malinaya talada odayga u sarreeya, anigu waxma qariyo oo madaxweynaha inoo ah baa talada waxa weeye keligiis ana taliya jiitaaya, taliya jiitaana sidiisa taladiisu dadku waa rayi buu leeyahay. Rayiga waxa weeye waxa gelaya caloolxumo. Dee rayigaasaa keenay meesha taliya jiitaayo odayga noqday. Odayga waxaa la rabaa in gobol nabad gobasha uu ku soo noqdo, dadkii uu la tashado, dadku u dhaartay shalay madaxweynaha uu ahaa madaxweyne Siciid Deni, isagaa xal keeni kara iyo siyaasiyiintiisa. Waxa weeye u mada hawshan ay uga hooseeyaan, wax kaloo xal keeni karaa ma jiro. Saasaan kaga baxa.
Inaadan horta aad baa mahadsan.
Deni siyaasiyiinta la socda waa Juxa iyo dhinacii diiday.
Maya.
Ilaahay kuma daariya dadkaas dad.
Inaadan ii kaani, horta Puntland waa Puntland. Anugu nin reer Puntland aan ahay. Puntland burburkeeda iyo baaba'eedana ka shaqayn mayo. Naf iyo maal iyo dhiig intaba waa u huray Puntland. Waxa weeye xumaan aan tirsanayana anigu ma jidho, oo doqon baa xumaan tirsada. Dadku wuu diriraayo waana heshiiyaa. Ilka iyo carab Ilaahay isku meel ku beeray baa qofka bini aadanka intuu isgoostuu haddana isku meeloo Rabbi isku meel ka dhigay. Su-aashu waxa weeye, abwaanku wax nooma reebin. Abwaanku ninkaas halkaa fadhiya wax nooma reebin. Oo wuxuu yidhi boqorkii iyo suldaankuba sidaas u hadleen. Magacii koowaadna uu soo qaatay waxay ahayd Puntland waa dadki waa ka wada cararaya. Horta abwaan, Puntland ka carari mayno. Anuu nin reer Puntland oo Puntland reer Puntland ku matalayaan, waqooyi barina wax ka dhisayay oo ma aragtaa fiir af iyo ma garanaysaa adinba aan ku garab taagnaa. Tusaale marka Puntland burburkeedana ciddii ka shaqaynaysa iyo kala taggeedana wax nooma reeban. Puntlandna sidaa ku burburi mayso. Haddii ay Siciid Cabdullaahi Deni talada ku qalloocatayna, wuxuu yidhi talo kasta oo qalloocataba waa la sixi jiray oo raggeeda u fadhiisan doono waa la sixi doonaa. Laakiin ereygu sax ma yahay in Siciid Cabdullaahi Deni ay taladu ka qalloocatay? Haa, way jidhaa. Siyaasigu malaa'ig ma aha, waa shaksi bini aadan ah, wuuna qaldami karaa, wuuna saxnaan karaa. Laakiin ciddii ka shaqaynaysa inay Puntland burburto, taas annagoo dhan baa dagaal la gelayna. Puntland waxa weeye waa xudun ay wada leedahay markii guud ahaan la fiiriyo bulsho Soomaaliyeed, waayo Puntland Dir baa degan, Shiiqaal baa degan. Lama oran karayo marka fiiri dhegeyso Puntland waxa weeye waa Puntland, waa ma waxa weeye waa fiiri waa hooyadii dhammeed ee dalka Soomaaliya. Laakiin wixii qaldan waa la saxayaa, taas cidina iskuma haysato. Hoggaanka ma qaldamay? Wuu qaldamay. Hoggaanku sixitaan ma u baahan yahay? Haa, sixitaan waa u baahan yahay. Taasina taasaan leeyahay. Laakiin ciddii burburka Puntland ka shaqaynaysa waxaan jeclahay inay maaragtaa fiiri dhigasho iyaduna arki doonto dadka Puntland difaacda oo Puntland iska leh bay arki doontaa. Waa ka baxaan. Aad baa inii salaamaya.
Horta waa mahadsantihiin. Horta inaad Puntland ay badbaado oo Puntland ahaato, aniga baa waxaa weeye waad garanaysaa, wax badan baa isugu doodahan u malaynaysaa, waad garanaysaa. Laakiin waxaa jira maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo iyo Puntland wax badan baa isugu jira, waana laba maamul bayna hadda u socotaa oo waa la aqoonsaday Waqooyi Bari. Markay sidaa tahay, wixii ayaga dhexdooda ah caqli iyo xal bay u baahan tahay. Wax weyn baana dhexdooda siyaas ka jirta Puntland.
Waa lagala hoos baxa maamulka. Ayadaa naf iyo maal gelisay, ayadaa dufaacday, ayadaa u dhiig baxday. Magaca Harti la yidhaahda iyo Daarood oo korba dagaal ka waday baa meeshaas waxaa weeye waqti badan geliyey. Shaqada ugu badan dadka meesha degan baa qabsaday. Qaato waxay ka soo bilaabatay Barda Qaatumo, marxaladay soo madhay waa garanaysaa. SCC bay soo martay oo jabhadda xoreynta Sool, Sanaag iyo Cayna. Qaatumay soo martay, haddana Waqooyi Bari isku beddeshay. Marxalado aad u adag bay soo martay. Nin la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud baa iyo wax badan oo qalinka Soomaaliya haya. Ilaahay wuxuu qadaray dowladda Soomaaliya guuraysa afkayna oga gasho sababo jira awgood. Adiguna waa ka faa'iidaystoon oo qarraf bay waa ka saxiixdeen. Xabaal iyo ninla loo kala tegay. Marka Waqooyi Bari oo noocaasa iyo Puntland oo Waqooyi Bari ayadu dhashay, waxaa loo baahan yahay xal siyaasadeed baa loo baahan yahay. Waa qodob, qodobkaas waa qodobkaa. Qodobka kale, waxaa jirta aragti aad u kala duwan iyo tabasho fara badan oo Puntland dhexdeeda oo aan daahasaarnayn. Anu Puntland waa difaaca, weligana kama hadlin arrimaheeda hoose. Waxaan oga gudbi jiray geed intii gubtaa hoos taalla. Waxaanu ka wada soconnay arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo casuumadda iyo howlaha baan ka wada soconnay. Ankee ma qiimayn jirin dadka dhaa maaragtay Dani baa Farmaajo ka xil ka tuuray iyo ma aragtidaa ma qabo. Kursiga dowlad waa raadsan karaa, siyaasi baa raadsan karaa, nin kastoo Ogaadeen baa raadsan kara, Dhulbaanta raadsan kara. Kursi baana meesha ku leenaha federaalka ama ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Nin nin u dhiibayaana ma jira. Baasha waxaa weeye waa loo kala tartamaya. Intaas umbaan u arkaa, ma garata? Waa qodob. Qodobka kale, niyo baraha bulshada waxaa ka socda dhiiqo. Dhiiqadaasi waxay bedeshay dhallinyaro fara badan iyo dad badan aragtidooda bay saameyn ku yeelatay. Aniga la'aantay wax ma noqon kartid, aniga khayraad baad ii tahay, aniga biyaad ii tahay, aniga caanaad ii tahay. Way ka socotaa halkaa weli qorshahaas. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, intuu Soomaali rabbu wuxuu saaray qodbu intuu bare ku duuduubay, wuxuu yidhi qabyaaladaan aasaya, qofka ka hadlaana waa dil. Maxaa looga waaya maamulada in la yidhahdo qofka dad kala qaybinaya waa dil, qofkii waxaa lagu hadla waa dil? Lama oran. Wixii baraha bulshada ka socdaa dadka saameyn ku yeeshay oo musqula baa dadka saameyn ku yeeshay. Aabbaha baan u talin jiray, wowgaa baan u talin jiray, waa kuu talinaya baa ka socda baraha bulshada. Ayagii baa dadka saameyn ku yeeshay. 20 milyan oo dhallinyaraa bay qulubtooda bay bedeshay. Waana midda maanta keenaysa dadku inay kacaan. Laakiin waxaa la rabay systemku iyo dowladdu inay ka hortagto waxaa oo go'aan ka soo saarto. Saban kastana waxaa jira saqmi baa jira. Saban kasta iyo xilli kasta saqmi baa socda. Hadda saqmiga socda waa baraha bulshada wey, oo dadka laga kiciyo oo dadku laga yaabo inay ayagu iska xaraabaysanayaan, laakiin dhallinyaro fara badan iyo dad fara badan ayay dareenkooda taabataa, qulubtooda beddeshaa. Marka waxaa la rabaa caqliga jooga markaas inuu saqmigaas ka soo saaro go'aan iyo aragti dadka qulubtooda lagu difaaco, aragtidooda lagu fakarkooda lagu mideeyo. Haddii lagu sii daayo, lagu dayaco, dee saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka anugu ma dhahay Puntland waa dumaysaa, ma dhahayo, laakiin waxaa jira kacdoon baa jira aan dadkii wax uga jawaabaya la arag iyo wax ka qancinaya baa jira. Taasina xal maaha. Casuumaddii ka socotaa shacabka ugu badan casuumadda waa ka jirtaa hawshaas anke, ayagoo meelo badan ay taabanayso hawshaas. Anke doorashooyinka bay saameyn ku leedahay, qaabka dastuurka loo furay, qaabkii noocaasa, qaabka xildhibaanada loo soo xulay, qaabkii doorashada dambe ku timid. Tabasho weyn baa laga qabaa. Dadku waa ilaashanayaa Puntland, laakiin waxaa la rabaa inay cadaalad helaan oo dowladdu ka shaqeyso.
Abwaan, Marka maxaad kula talin lahayd abwaan, maxaad kula talin lahayd ummadda reer Puntland?
Waa loo baahan yahay.
Ma waxaad oran lahayd hoggaanka iska bedela, hoggaankaa qaldamaya, mise waxaad oran lahayd fiiri, dhegeyso, gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaye, hoggaankii iyo shacabka reer Puntland oo isku xirma? Bal aad aragtidaada.
Maya, waxa weeye hadda xukuumaddan mandate bay leedahay, waa in lala shaqeeyaa, kadibna wax la saxaa. Intaas waa in lala shaqeeyaa, fuustooyinka la soo reexayo waa in laga bado weye. Hadda fiiri, waxaa jira adigu